Gudoomiyaha guddi hoosaadka Senetka arrimaha Afrika iyo caafimaadka caalamiga ah, Senator Ted Cruz, oo ah nin si weyn ugu ololeeya in Maraykanka uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.
نحن فاعلون، يعني إذا كانت هذه المخططات الإسرائيلية موجودة بهذا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn oo khayr leh ayaa soo socda.
Ted Cruz
mar labaad ku celiyey Somaliland inuu Maraykanku aqoonsado, taasoo ah Somaliland inay saaxiibka ugu wanaagsan ee Geeska Afrika ay tahay. Dhanka kale waxaa idin hayaa saxaafaddii adduunka oo dhan oo ka hadlaysa Somaliland qadiyadeeda iyo howlo badan, waxyaabo waaweyn baa soo kordhaya. Dhanka kale, mudane Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu ka qayb galay munaasabadda ciidda awgeed oo lagu qabanayey Gabiley. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka isha ku hay, subscribe like-tina waa dhankaaga. Aanu soo daawan.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka Senetka arrimaha Afrika iyo caafimaadka caalamiga ah, Senator Ted Cruz, oo ah nin si weyn ugu ololeeya in Maraykanka uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar kale ku celiyey sababtuu u doonayo in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland in ay tahay in labada dal ay iska kaashan karaan dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda. Senator Ted Cruz oo u waramayey telefishinka Fox News ayaa sheegay inay Somaliland u noqon karto Maraykanka saaxiib iyo xulafo muhiim ah, waxaana uu yidhi: Somaliland waxay noqon kartaa xulafo muhiim ah oo Maraykanka kala shaqaysa la dagaalanka argagixisada, sababtoo ah waxa ay si weyn diyaar ugu tahay in ay nala shaqayso, sidoo kalena waxay leedahay goob istaraatiiji ah oo u gaar ah. Waxa uu intaasi ku daray: Waa inaan Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsannaa dowlad madax bannaan, islamarkaana inta ka horaysa aan si weyn u xoojinaa iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi Ted Cruz. Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u danaynayey xidhiidh ula yeesha Somaliland, waxaana uu si gaara u danaynayey magaalada Berbera. Arrintan ayaa keentay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kormeero qiimayn ah oo ay ku yimaadaan Somaliland. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee taliska Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa dhowaan booqday Somaliland, isaga iyo wafdi la socday, si ay u eegaan dekedda Berbera. Toddobaadkan ilo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa u sheegay Fox News in wafdi militari oo Maraykan ah ay yimaadaan Somaliland labadii biloodba mar, iyadoo booqashadii ugu dambaysay ay dhacday bishii Abril. Dhinaca kale, sarkaal hore oo sare oo ka tirsanaa difaaca Maraykanka ayaa isna sheegay in khubro militari oo Maraykanna ay la shaqeeyaan ciidamada Somaliland tan iyo 2023.
Dowlado waaweyn oo ka qoomamaynaya Somaliland inay aqoonsan waayaan, sababtoo ah Somaliland waxay ogaadeen inay dhul istaraatiijiya ku taallo. Dhanka kalena, dhanka arrimaha dibadda ee adduunka oo dhanna horumar aad u weyn ay ka gaadhay. Hadda warar waaweyn ayaa soo baxaya. Channelka isha ku hay, weliba wiigaganna warar aad u waaweyn ayaa jira oo khayr leh. Aad baanad u mahadsan tihiin. Aan soo daawanno.
نحن فاعلون، يعني إذا كانت هذه المخططات الإسرائيلية موجودة بهذا الحجم، وإذا كانت إسرائيل قد استطاعت أن تسيطر على أرض الصومال من خلال هذا التعاون العسكري بهذه الصورة، ما هي الإجراءات الفعلية التي سيتم اتخاذها؟ ربما الدول لا تعلن عن مخططاتها، ولكن هذا الأمر يحتاج إلى تصدي كبير أكبر من حكاية الاستنكار أو الرفض.
أعتقد أن سيكون هناك تكثيف دبلوماسي وتحرك كبير وحشد المجتمع الدولي لهذا الرفض بشكل واضح، وللأسف الشديد يعني كالعادة الولايات المتحدة الأمريكية تعطيها الغطاء المناسب دون الإعلان عن يعني اعترافها بصوماليا لاند بشكل مباشر وبشكل رسمي، ولكن هو تحدي كبير أمام هذه الدول، ومن الممكن أن تزيد هذه الشريحة بشكل كبير ل يعني تدويل القضية على المستوى الدولي، ومجلس الأمن لابد أن يأخذ قرار في هذا السياق، لأن الاعتراف بهذه الحالة التقسيمية وفكرة توظيف هذه الحالة ما بين يعني تدخل في منطقة القرن الأفريقي والتوافق.
طب إسرائيل راح الناحية دي ليه يا دكتور؟
التحركات.
لماذا حاولت إسرائيل أن
هي لها رغبة في زيادة النفوذ في منطقة القرن الأفريقي بشكل أو بآخر، وتستغل حالة التشتت الأمني والاضطراب في هذه المنطقة للتدخل نفوذها. أولا هي منطقة متشاطئة على البحر الأحمر، فهي تريد النفوذ في هذه المنطقة. الحرب الأخيرة أثبتت أن المضايق والممرات هي من أهم العوامل التي بتعزز فكرة النفوذ والتواجد والتأثير. هي تريد أن يكون لها موطئ قدم في هذه المنطقة بشكل أو بآخر، والتأثير على الملاحة البحرية بشكل واضح، وأيضا التواجد العسكري في هذه المنطقة لما لها.
هنترك الأمر إلى أن يصلوا إلى ميناء بربرة ويسيطروا عليه ولا يعني؟
لا لا، بطبيعة الحال يعني الدولة المصرية على سبيل المثال بتحاول أن تؤكد على مواقفها، بتعطي رسائل مباشرة وغير مباشرة، بتستدعي دور الولايات المتحدة الأمريكية للضغط على إسرائيل للتراجع عن هذه المنهجية بشكل أو بآخر. فكرة عسكرة البحر الأحمر بيمثل تهديد للأمن القومي المصري، وهذا يوتر
إيه أوراق القوة في إيدينا يا دكتور؟ إيه أوراق القوة في إيدينا؟
لا، يعني أي دولة والدولة المصرية بالذات لديها أوراق يعني قوة دبلوماسية كبيرة من الممكن أن توظفها على المستوى الإقليمي وعلى المستوى الدولي. لديها يعني تواجد عسكري مكثف في منطقة الجنوب المصري والبحر الأحمر، وهذه النقاط. التأكيد على أن هذا التحرك يعني سيوتر العلاقة ومخاطبة إسرائيل نفسها من خلال الدوائر المختلفة لاعتراض الدولة المصرية على هذه المنهجية. فكرة كما فعلت الدولة المصرية مع أثيوبيا وفي نفس التحرك في هذا السياق وتوظيف فكرة وجودها في إريتريا أو وجودها في أرض الصومال واعترافها بها. هذه الأمور كلها بتحرص الدولة المصرية بكافة الوسائل والأدوات المتاحة للتأكيد على موقفها في هذا السياق ورفضها، ونجحت بشكل كبير في تحشيد القضية على
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey gobolka Gabiley. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidhay sidii uu farxadda ciidda ula qaybsan lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee maalin ciideed boqda gobolka Gabiley. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha xisbiga Wadani, marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen gobolka Gabiley waxaa halkaas ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada, madaxda dhaqanka gobolka Gabiley, isagoo intii uu ku sugnaa gobolka Gabiley kulan la qaatay guud ahaanba qiibaha kala duwan ee bulshada gobolka si xaaladda gobolka ugu kurgalo. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Gabiley, ugu horreyntii waxaa hadal ka jeediyey meeyarka Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaanay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen gobolka, iyagoo uga mahad celiyey booqashada uu gobolka ku yimi, iyagoo sheegay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee maalin ciideed soo boqda gobolka Gabiley.
Anoo ku hadlaya afka bulshaweynta reer Gabiley, waxaan si sharaf leh, milgeleh aan idinku soo dhoweynaynaa adi iyo wafdigaad hogaaminaysaba magaalada caasimadda oo ah gobolka Gabiley ee Gabiley.
Annagu maanta haddaanu nahay gobolka Gabiley, guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley waxay soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ciidda ciidaladxada farxaddaa salaanta u yimi, ah madaxweynihii koowaad ee kala soo qayb gala maalin ciida gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taali, taliyo hore ee ciidanka qaranka, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo ganacsato kala duwan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey inuu gobolka Gabiley u doortay inuu shacabkiisa la qaybsado farxadda ciidda. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadka xukuumaddu ku tallaabsatay, inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowow.
Inaad Gabiley timaaddo, dadkaagiina u timaaddo, siday dowladnimada Somaliland u bislaatay ee aqoonsigii u bislaaday ee ilbaxnimadii u bislaatay ayay reer Gabileyna u bislaadeen.
Madaxweyne, waxaa jooga oonan iyagana ilaaweyn xisbiyadii mucaaridka ahaa oo salaantaada u diyaaro.
Bulshada reer Gabiley, mudane madaxweyne, sidaa hore loo sheegay, waa bulsho beeraleeya oo nabadda jecel, dowladnimadana jecel. Waxay la diyaar tahay inay mar walba dowladda jirta la shaqayso, garab istaagto.
Ballan baynu halkan, madaxweyne, ku galnay. Ballantii aan meeshan ku galnay ee ahayd inaad ictiraafkii keento, meeshii aad ka keentay meel kasta ballantii waa buuxisay, waana kugu taageersan oo ku garab joognaa, madaxweyne.
Wixii dalkaa iyo dadkaa maslaxad u ah, madaxweyne, ku tallaabso.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay wuxuu kuu hagaajay. Berigii hore meesha la yidhaha Taiwan baanu la gergalan jiray. Maanta waxay noo raacday waxa weeyaan niman muxuu ahaa aan dhiruqsanayn Oo wixii ay doonaan yeelaya.
Wax kastay dowladdu tahay, wixii soo maray ayay garanayaan. Sidaa aawadeed in dowlad la taabto, si kastaba ha ahaatee, dadkani ma jecla, waanay kula shaqaynayaan.
Waxaa nagu waajiba markaa bulsho ahaan inaanu garab istaagno midnimada gudaheenna, wadajirkeenna iyo sidoo kale inaan qaranka la garab istaago.
Waxaanu idin leenahay oo reer Gabiley idin siiyeen, halkaan ka duuli jiray ee laga soo duuli jiray, madaxweynihii Cigaal ka soo duuli jiray Gabiley ahayd. Gabiley baa dadka la dheeryahay, idina dheeraada. Waanad mahadsan tahay mar haddaad Gabiley ku soo hor.
Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beerahayagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay.
Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kartuun Sheekh Xasan Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa maanta waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley wuxuu ku hamiyayaa inay Gabiley noqoto caasimadda labaad ee Somaliland, inay dhammaan martigeliso bulshaweynta kala duwan ee ka soo guurta gobollada kale. Caasimad waa inay noqotaa Gabiley la wada leeyahay, Somaliland oo dhan ay leedahay.
Madaxweyne, waad ku mahadsantahay runtii inaad xasuusato oo aad inaad maalinta ciiddo saacadaheedu yar yihiin u soo safarto reer Gabiley oo ay nasiib u heleen, iyadoo aana dadka wada gaadhayn maanta ay qayb u heleen. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa iyagana runtii qiimo weyn leh in dadkeennu had iyo jeerale gobonnimadiisa oo reer Gabileyna maanta ka muuqata.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu gobolka Gabiley kaga qayb qaato farxadda ciidda weyn ee Islaamka oo uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee uu la ciido. Waxauu shacabka reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa ugu hambeliyeeyey guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida muslimka aba munaasabadda Ciidal Adxaha, isagoo u rajeeyey guud ahaanba in ay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Somaliland noqotay dal aqoonsaday oo adduunka maamuus ku leh.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aanan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusubi, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dhaaftay xilligii Soomaaliya ay cagaha iyo gacmaha qaban lahayd, saas awgeedna ay tahay inay ka quusato. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay Somaliland u soo kaxaysato dowlado kale, aanay Somaliland keliya ahayn, iyaduna waa Somaliland ay iskaga filan tahay Soomaaliya.
Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi.
Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan, waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Marka shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha, laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karnaa.
Jiritaanka Israa'iil waa qirsannahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda taaganba. War niman yahow, siyaasaddii maa xumaatay? Waa kuu daari doonaa, wax yar ila daabo bal, waa yaabana caawa aniga.
Dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo maahan markuu oo ku jira madaxtooyada iyo masaajidka Ilaahay oo jiritaanka Israa'iil micnaha xataa qirsan? War niman yahow, bal maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Oo fahmi waaniya. Xataa soo jeeso, wadamo ma og tahay ay ku jirtaan Bakistan iyo wadamo ay ku jiraan wax loo yaqaano Lubnaan iyo wadamo fara badan, xataa jiritaanka Israa'iil ma qirsana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100 maroo wuxuu noo sheegay Israa'iil inay aqoonsigeeda aysan dowladda Soomaaliya xiriir ee lahayn, ee Soomaaliya inaysan qirsaneen jiritaanka Israa'iil, Israa'iil inay watan tahay. Maantana masaajidkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagay wuxuu sheegayba Israa'iil inay jirto, inay qirsan yihiin keliya ay faraha ka qaadaan, waddanka faraha kala baxaan. Intaas madaxweynaha kolleyba waxaa isleeyahay khudbadda waxbaa ka qaldamay, waraaqadda ma kusoo qorana umaleyna odayga. Okay, shalay waxaa dhaheed Israa'iil waddan jira ma ahan, Falastiin ay haysataa, dhulal badan ay ka haysataa, intaasaa u yeelaynaa. Laakiin haddii maanta masaajidka Ilaahay aa ka dhahday madaxweynow, kolleyba kuu cuurdaara ani, maadaama madaxweyne Soomaaliya soo noqotay, cuurdaarkaas waa leedahay. Shalay Israa'iil ma jirtaa leedaheed, ma qirsani. Wadamo waxaa jirta, Sacuudi Carabiya ma qirsano, Iiraan Israa'iil jiritaankeeda ma qirsano, Afghanistan macala xataa jiritaanka Israa'iil ma qirsano. Marka haddaa Soomaali nahnay maanta, maxaa Falastiiniyiinta, xataa Falastiiniyiinta hadday hadalkaa maqlaan ama loo fasiro weyniijabayaanba. Soomaaliya Israa'iil inay dowlad tahay qirsan, madaxweynuhu ka soo yeeray, waxaan camal ceeb waay niman.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni. Bal 50,000-na ku tuura, 45,000 baanu maraynaa, 5,000 oo keliya ka dhimanay. Intaana bal ku yaaciya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.